War degdega: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale dib gacanta ugu dhigay guud ahaan xaafadihii ay ka dagaalamayeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka amar qaadan jiray. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya war ka soo baxay lagu sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab ay soo weerareen halkaasi, sidoo kalena ay isku day amniga ay ku qalqalgelinayaan ay ku sameeyeen. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu dambeeyey ka wada meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ayaa saakay aruurnimadii hore waxa ay weerar ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana iska caabin xoogan kala hortegay, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday qaybo kamid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen afhayeenkooda ama afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafaba cabsidan waa taagneed, iyadoona ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay helayeen gurmadyo kala duwan. Aadan Madoobe ayaana habeeno ka hor waxa uu xaqiijiyey inay jiraan cabsi xoogan oo lala xiriirinayo weeraro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoona saacado yar uun kadib hadalkii Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo gudaheeda ay ku wada dagaalameen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka amar qaadan jiray, bilooyinkii lasoo dhaafana ku sugnay duleedka deegaanka Awdiinle lagu magacaabo ee gobolka Baay ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba xaafadihii ay ka dagaalamayeen ciidankaasi, sidoo kalena ay la wareegeen guud ahaan amniga guud ee magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxay sheegeen in koox ka tirsan Al-Shabaab oo amniga magaalada Baydhabo qalqal gelinaysa inay soo wareegeen. Amniga magaalada Baydhabo haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona guud ahaanba xaafadihii iyo sidoo kale goobihii ay saakay aroornimadii hore ay soo weerareen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mar kale dib ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xukunka awoodii ugu turtay dowladda Soomaaliya ayaa weli ka quusan inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona ciidamada fara badan iskugu geeyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, deegaan lagu magacaabo Awdiinle, deegaano hoos yimaado oo miya, halkaas ayay isku urursadeen. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka mid ahaa ayaana ku biirayay oo halkaasi tegayey. Mar walbana waxaa lasoo warinayay in cabsidii ugu xooganeed ay halkaasi ka taagan tahay. Sidoo kalena dadka ka faaqoonaya amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa marar badan ka digayay inay khatar ay yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magaalada Baydhabana ay khatar ugu jirto inuu ka dhaco dagaalkii ugu cuslay ee abid halkaasi ka dhaca. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana si weyn halkaasi usoo buux dhaafiyey, iyadoona ciidamada dowladdu ay sheegayaan ama ay mar walba ku celcelinayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo uu yahay mid xasilan, laysku hadlay karo, sidoo kalena aysan awood u lahayn ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inay soo gaaraan aagga guud ee magaalada Baydhabo. Balse saaki aroornimadii hore xaafado badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, gawaarida dagaalka ayay wateen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana u suurta gashay inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo. Hadda jawiga guud ee ammaanka ee magaalada Baydhabo waa degan yahay, ciidamada dowladda ayaana.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh". Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduge meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha lehed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahda, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer runtii.
Galabta markaan soo dhex maray Cadaado, aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan, dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan, oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay degaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysan tihiin, laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno, khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimankaa khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii alla yidhaha, insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.